Mudane guddoomiye, guddoomiyaha masiibooyinka, ma jirtaa cid loo xiray 50kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay, cid loo xiray iyo cid xilka loogu qaaday oo aad noo sheegi karta ma jiraa? Su-aasha labaadna waxaa weeye, hadda 30 baabuuraa raray, jidki waa jidki, iskoodka waa iskoodkii oo shalay aad ku dartay, waxaadna u wadaa meeshii shalayba 50ka baabuur lagu dhacay. Sideed rabtaa, yaa qaadaya mas-uuliyadda 30ka baabuur oo hadda raran oo idaacadaha sheegeen oo muxuu ahaay la rabo, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa ayaa la rabaa. Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, ma la wadaagta xoolahaas maqan oo aan tuhmayno hanti dhowrkii iyo muxuu ahaay xisaabihii guud iyo xeer ilaalinta intaba ma la wadaagta? Maya. Haddii ay maya tahay, maxaad uula wadaagi waysa?
Aada u mahadsan tahay. Su-aalaha qaarkood dabcan dee waxaan u malaynayaa, ma og tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluuna. Sida saxdaa waxay tahay inaadan walaxaad og tahay aad sheegtid. Qofka haddaad eedeehaysid, haddaad waxaynaysid, inaa Ilaahay uga baqdaa loo baahan yahay. Annaga waxaan samaynay 50ka baabuur halkaanaan ka dirnay, waa run. Waxaan tegey magaalada Beledweyne oo biyo ku soo fataheen oo dhulka dadkii oo dhan ay soo baxeen oo meesha ay daadsan yihiin. Hay-adihii caalamiga iyo wixii la heli karaan u yeernay. Waxaan dhahnay ka shaqeeya meeshaan. Haddaan runta idiin sheego, in laga shaqeeyo dalka Soomaaliya waa very difficult. Meeshii xura waa difficult, meeshii kalentoodna maba gaari kartidba. Waxa joogo iyo waxa ishaysto, maamulada ishaysto, dhibaatada ka jirto waxaa ogaan kara keliya qofka dabcan oo shaqadaasi ku jiro. Waxaan nimid halkan Muqdisho usoo laabtay, 50 baabuur oo raashin iyo dawo iyo dhar saaran yahay ayaan qaaday. Dabcan marka allaala markaad adiga aad keentid, hay-adda maareynta masiibooyinka ciidanna male, wax ay ku wadana male. Waxay u baahan tahay maamulka oo ama Hirshabeelle dheh ama Koonfur Galbeed dheh ama Jubbaland dheh, iigaa mas-uul ka ah dadka. Annagu waa u dhaadhicinaa, waa u yeernay madaxweynaha ayaan u yeernay Hirshabeelle. Waxaan dhahnay, mudane madaxweyne, alaabtaasi ayaan ku haynaa. Alaabtii wuxuu soo dirsaday taliyaha booliska Hirshabeelle, nin la yidhaha Xasan Dhicisow, asagaan ku wareejinay, waa la qaaday. Dabcan warbixinnadu waad wada ogtihiin, alaabtii qaarna Beledweyne gaariye, qaarna meel ka dhexaysaa lagu qaybay, laakiin kulligood oo dhan Hiiraan ay gaareen. Su-aasha taaganaa waxay tahay marka hay-adda mas-uuliyaddeeda maxay tahay? Waa mas-uuliyadda hay-adda ciidan ay raashinka ku wado ama ay ku haysa ma leh. Aniga markaan tago Jubbalandna waxaa ka mas-uula Jubbaland, iyadan u geynayaa, doonaan u raray, asagaan u geeyey, asagaa laga rabaa inuu dadkiisa siiyo oo kuu sameeyo. Aniga mas-uuliyaddeeda waxay tahay inay halkaan markay joogtaa aan lagu dulmin ama raashinkaas dhib loo geysan. Dabcan 30 baabuur xalaan dirnay xalay, hadday jidka ku jirtaa, waxay u socotaa Jalalaqsi. Dadka Jalalaqsi gaaja hayso, geedahay cunayaan, meel kastay saaran yihiin. Mas-uuliyadda Hirshabeellay saaran tahay wasiirkii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.